Saxo maqal saafiyo aan salug lahayn. Somtel bulshooy ugu hagaag, ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn. Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn. Somtel bulshooy ugu hagaag, ugu hagaag.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabadaan kariim iyo jimco wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland, kana socotaan Raadiyo Hargeysa. Waxaa sidoo kale barta internetka ku leenahay aad kala socotaan, ciddii u dhaafo dib uga daalacan karaya barnaamijka. Meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaada. Waxaan aad ugu mahad celinaya akhyaarta igula sugan stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland oo iyaguna barnaamijka qeybka oo tartamo kasta caawin doona laba jeer oo waqtigooda ka mid a. Meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Kasmaal.
Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn. Somtel bulshooy ugu hagaag.
Kulanti wanaagsan mar kale. Waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha koowaad ee barnaamijka Kasmaal. Ka qayb qaataha koowaad ee barnaamijka Kasmaal waxa weeye Cabdicasiis Cali Cabdi. Cabdicasiis Cali Cabdi aa loo sacabiyo.
Somtel bulshooy ugu hagaag.
Asalaamu calaykum, Cabdicasiis Cali Cabdi.
Wacalaykum salaam.
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhaway.
Cabdicasiis, waxaad warbixin iga siisaa halka aad degantahay, inaad arday tahay iyo wixii kale aad warbixin siin kartaba.
Waxaan deganay Koodbuur.
Ay.
Waxaa iskuulkan Alfaadna sanadkan dhami.
Maasha Allah. Barnaamijkan inaad daawatid iyan kale?
Waan marmar baan daawada, kuma badni laakiin.
Kuma badnin, marmar baad daawata. Barnaamijkan lacag 3 milyan aan ku tartami doonaa haddii la yidhahdo. 21 su-aalood baa lagu weydiin doonaa. 10 su-aalood kamid a dad garatid waxa weeye 250,000 oo shilinka Somaliland. 15 su-aalood haddaynu garano oo 750,000 oo shilinka Somaliland. Haddii aynu garanno 20 su-aaloodna waa milyan iyo badh. Hal su-aal oo 21aada oo iyadu milyan iyo badh ah baa jirta, 3 milyan oo shilinka Somalilandna saa ku gaari doona. Waxaa muhiimka aad xasuusnaanaysaa waxa weeye laba jeer dadweynuhu ina caawin doonaan, laba jeer oo ka midana min labaa kaa tuuri doona hadday su-aalo adkaadaan. Bismillah, waa ku bilaabi doonaa. Su-aasha koowaadna waxay ku odhanaysaa: waxa aad adigu leedahay ee dadka kale kaa badsado waa. Waxa aad adigu leedahay ee dadka kale kaa badsado waa: ba, magacaaga; ta, cilmigaaga; ja, maalkaaga; xa, gaadhigaaga.
Tan jawaabta isku dayo waa taada.
Ta'do ah?
Cilmigaaga.
Cilmigaaga. Aada uga fikir, adaa iskale oo laga yaaba cilmiga inaad lahayn badde ama cid kale kusii barta. Laakiin waxa adigu iska leedahay oo dad kale kaaga badsado.
Waa ja. Ja.
Ja oo maalkaaga.
Ah.
Inaan laba kaa turi doonin inuu harsan yihiin.
Laba iga tuur baa.
Laba ka mida ayaan kaa saari doonaa. Waxaad adigu leedahay ee dadka kale kaa badsadaa waa ba, magacaaga; xa, gaadhigaaga.
Gaadhigaaga.
Xa oo gaadhigaaga. Gaadhigaaga dee marmar baa loo yaabaa inaad dad qof u dhiibtee, inta ugu faraha badan laadaaba wata, soo maha?
Ah.
Waxa aad adigu leedahay ee dadka kale kaa badsado waa?
Magacaaga.
Ba oo magacaaga. Cabdicasiis marka la dhaha adigaa iska leh.
Ah.
Boqolaal kale Cabdicasiis baa jira, soo maha?
Ah.
Jawaabtu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: shimbirkii Qaabiil u tilmaamay sidii u aasi lahaa walaalkii waxa uu ahaa. Shimbirkii Qaabiil u tilmaamay sidii u aasi lahaa walaalkii waxa uu ahaa: ba, fiinta; ta, gorgorka; ja, tukaha; xa, xamaamka.
Waa tuka haddaan isku dayo jawaabta.
Ja oo tukaha ah.
Ah.
Ilma Nebi Aadam markay isdileen.
Ah, tuka.
Ku adkaysanaysa?
Ah.
Ja oo tukaha ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad: Gorayada keeda lab waxaa la yidhaa, gorayada keeda lab waxaa la yidhaa: ba liig, ta jucuur, ja atoor, xa haldhaa.
Laba iga tuur.
Laba ka mida ayaan ka tuuri doonaa oo qalada: ta oo jucuura iyo xa oo haldhaaya.
Haldhaa.
Haldhaa. Goray haldhaa.
Haa.
Xa oo haldhaaya. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Afar. Buurta ugu dheer Somaliland waa, buurta ugu dheer Somaliland waa: ba Buurdhaab, ta Surad, ja Daalo, xa Simoodi.
Waa taada.
Ta oo ah Surad.
Haa.
Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Shan. Heesta tidhaahda "Alla waa xujooy, alla waa xujooy, geel xerada diidaa waa xujooy", waxaa loogu heesaa: heesta tidhaahda "Alla waa xujooy, alla waa xujooy, geel xerada diidaa waa xujooy", waxaa loogu heesaa: ba haanta la lulayo, ta cawska, ja aloolka, xa kabadda.
Taa dadkan leedahay dadka.
Dadweynaha waa hagaag. Xaggiina aynu soo noqon doonaa. Waxaan jecelahay inaad nacaawisaan. Shan baan maranaa, markii koowaad aan u baahano inaad nacaawisaanna weeye. Su-aashuna waxay odhanaysaa: heesta tidhaahda "Alla waa xujooy, alla waa xujooy, geel xeraada diidaa waa xujooy", waxaa loogu heesaa: ba haanta la lulayo, ta cawska, ja aloolka, xa kabadda. Imise qof ayaa le, imise qof ayaa le ba haanta la lulayo? Imise qof ayaa le ta cawska? Imise qof ayaa le ja aloolka? Imise qof ayaa le xa kabadda? Isu soo noqono iyo Cabdicasiis. Laba qof oo ka mid waxay nagu yidhahdeen waa kabadda. Badi dadkaas 25 qofna waxay nagu yidhahdeen waa ja oo aloolka ah.
Waa aloolka.
Aloolkaan ku raacna.
Ah.
Haddii dadkaa badan qalad noqdaan, labada qof sax noqdaanna, intay garanayaan bay dhaaftay.
Waa caadi.
Haddayna saxaana waa mahadsanyin.
Ah.
Ja oo aloolka ayay nagu yidhaahdeen dadweynaha. Aniga iyo Cabdulcasiis Cali Cabdina waan ku raacnay heesta tidhaahda "Alla waa xujoy, alla waa xujoy, geel xerada diidaa waa xujay", waxaa loogu heesaa ja oo aloolka. Waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad. Dadweynahan hanuuninaa, haasaawinaa, danta u hagnaa, afkeenna hooyo horumarinaan ku haminaa. Ereyada heestan waxaa curiyey: dadweynahan hanuuninaa, haasaawinaa, danta u hagnaa, afkeenna hooyo horumaraan ku haminaa. Ereyada heesta waxaa curiyey: ba Xasan Sheekh Muumin, ta Axmed Saleebaan Bide, ja Cali Sugulle, xa Cabdilqays.
Tan haddaan isku dayo waa Cabdiqays.
Xa oo Cabdiqaysa. Heestan aad baan u jeclahay runtii, waxay ka mid tahay heesaan ugu jeclahay, sababtoo ah waxa aanu ka shaqeynay ka turjuntaa moogta. Dadweynahan hanuuninaa, haasaawinaa, danta u hagnaa, afkeena hooya horumarkiisa ku haminaa. Hibo Nuura qaadaan jeclahay. Waa hees runtii warbaahinta waxay tahay aada u fasishaa. Calaa ayati xaal, waxaa layna weydiiyey cidda curisay, waa xa oo Cabdiqaysa. Inaan laba kaa tuuro waa dhammaadeen, hal maro dadweynaha igu ka hadhay baan malaynaya.
Dadweynaha baa igu ban.
Dadweynaha ma dhiibnaa? Waa hagaag. Daawadayaal, inaad nacaawisaan ayaan doonaynaa. Lix ayaan maranaa. Su-aasha lixaadna waxay odhanaysaa: heesta tidhaahda "Dadweynahan hanuuninaa, haasaawinaa, danta u hagnaa, afkeenna hooyo horumarkiisaan ku haminaa", ereyada heesta waxaa curiyey: ba Xasan Sheekh Muumin, ta Axmed Saleebaan Bideja, Cali Sugulle, xa Cabdiqays. Imise qof ayaa le ba waxa sameeyey Xasan Sheekh Muumin?
Imise qof ayaa le ta waxa sameeyey Axmed Saleebaan Bidde? Imise qof ayaa le ja waxa sameeyey Cali Sugulle? Imise qof ayaa le xa waxa sameeyey Cabdiqays? Laba qof oo ka mid waxaynu ugu waa Cabdiqays, hal qofna waxaynu ugu waa Axmed Saleebaan Bidde, sideed qof oo ka mid waxaynu ugu yidhahdeen waa Xasan Sheekh Muumin, sideed kalena waxaynu ugu yidhahdeen waa Cali Sugulle.
Waa Xasan Sheekh Muumin.
8 iyo 8 bay taageen. Go-aanka golaha guurtida adaa iska yeelanayo, codka ku raacday.
Waa Xasan Sheekh Muumin.
Xasan Sheekh Muumin.
Baa.
Hadday sideedda Cali Sugulle sax noqdaanoo qoladaha codka siisay qalad noqdaan, maxaad adhowta ku qancinaysa?
Waxba iska cay.
Hadday sideeddaa kale sax noqdaan iyo adiguna waa sax. Dadweynahan hanuuninaa, haasaawinaa, danta u hagnaa, afkeenna hooyo horumarkiisaan ku haminaa. Ereyada heestaasi waxaa curiyey ba oo Xasan Sheekh Muumina. Ku adkaysanaysaa?
Ha.
Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha toddobaad: ereyga jaar waa af Carabi, marka uu af Soomaali yahayna waa. Ereyga jaar waa af Carabi, marka uu af Soomaali yahayna waa ba jifo, ta kob, ja olog, xa degaan.
Jaar soma.
Codka kor u qaad.
Waa xaada deegaan.
Xa oo degaana.
Ah.
Dadweyne waa inaga dhamaadeen.
Ah.
Inaad laba kaa tuuraan waa inaga dhamaadeen.
Ah.
Cabdicasiis iyo maskaxda inaad tuujisaa noocsan.
Waa xaada oo degaan.
Xa oo degaana. Ereyga jaar waa af Carabi, marka uu af Soomaali yahayna waa xa oo degaan. Waad ku adkaysanaysaa? Ku adkaysanaysaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Xa oo degaana. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay qalad ku tahay, waa ja olog. Aad iyo aada lagu sacabiyo. Meel wanaagsan baan soo gaarnaa.
Somtel bulshooy ugu hagaag.
Kulanti wanaagsan ayaan mar kale idin leeyahay. Waxaan u yeeli doonaa ka qayb qaataha labaad ee barnaamijka, waa Cabdiraxmaan Axmed Maxamed. Cabdiraxmaan Axmed Maxamed aa loo sacabiyo.
Somtel bulshooy ugu hagaag.
Asalaamu calaykum, Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud.
Calaykum asalaam, Cabdirasaaq Cismaan Maxamuud.
Ku soo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhaway, Cabdirasaaq.
Cabdiraxmaan, waxaad warbixin iga siisa halkaad degan tahay, inaad arday tahay, shaqadii kale baad haysaba, aniga daawadayaashaba intii aad xogna siin karto.
Horta waxaan deganayay magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada 26-ka degmada Gacan Libaax, xaafadda Sheekh Madar.
Maasha Allah, sheekhu beledkaad ag degan tahay.
Ah.
Inaad barnaamijka daawatiyeen kale?
Barnaamijkan horta rabadaanida hore waan daawan jiray, laakiin iminka waan shaqeeyaa.
Waad ka yar mashquushay.
Ah.
Waa isla rabadaanidii hore sidoo ahaan, waxba iskama bedelin. Laba jeer dadweynaha naga tuuri doona, laba jeerna laba jeer min lama kaa tuuri, laba jeerna dadweynaha ina caawin doona. Su-aaluhuna waa 21 3da milyan ahaa. Bismi illah, waana ku bilaabi doonaa su-aasha koowaad. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: Abu Sufyaan wuxuu noolaa xilligii, Abu Sufyaan waxa uu noolaa xilligii Nebi ba Muuse calayhi salaam, ta Ciise calayhi salaam, ja Yuusuf calayhi salaam, xa Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Abu Sufyaan ninka la idhaha inaba ma maqashay?
Ah, waan maqlay. Haddaan jawaabta su-aashaas ku dayo, waa xaado Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Xilligii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam.
Ah.
Xa oo Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam xilligiisii aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Asxaabi buu noqday waqtiga dambana. Labada reer ee colaadi dhex marto marka ay heshiiyaan hablaha la isa siiyo waxaa loo yaqaanaa. Labada reer ee colaadi dhex marto marka ay heshiiyaan hablaha la isa siiyo waxaa loo yaqaanaa: ba godobreeb, ta calafdoon, ja dumaal, xa heerin.
Haddaan jawaabta su-aashaas ku dayo, waa xa oo heerina.
Xa oo heerina. Cabdiraxmaan, inaan laba jeer mid laba kala tuurayno harsan oo kuwaynu kusii xaqiijinaa iyo laba jeeroo dadweynaha ah. Weli de cid bas maynaan layna hablayn, maynaan kala siisiin, moogta.
Ah.
Laakiin dhaqankeena caadiga marka la islaayo.
Laba iga tor.
Laba ka mida ayaan ka tuuri doonaa afartaasi su-aalood. Waxaa isku soo hadhay xa oo heerinood hore u tilmaantay iyo ba oo ah godob reeb.
Oo xaadaas u heeran.
Xa oo heerina. Marka aada u yar fikirta, Cabdiraxmaan, markaa labada ciislayso meeshii cuqdad iyo godob iyo dagaalo iyo waxbaa imanaya. Marka labadan kee heerin u dhow iyo godob reeb?
Ba, godob reeb.
Ba oo godob reeba ku adkaysanaysa?
Ah.
Ba oo godob reeb ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Way dagaalka baa lagu soo afjarayaa meeshii.
Ay.
Godob iyo cadaawad baa imanaysa. Heerinku iyaguna waa mar kale, mar kalena soo mari doonaan iyo xaalad kale ahayd. Saddex, su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: asxaabigii kabcada dhexdeeda ku dhashay waxa uu ahaa. Asxaabigii kabcada dhexdeeda ku dhashay waxa uu ahaa: ba, Cumar binu Khadaab; ta, Cismaan binu Cafaan; ja, Abi Hurayra; xa, Xaakim ibnu Xaazim.
Bismillaah. Su-aasha jawaabta haddaan isku dayo waa Xaakim binu Cusmaan.
Xaakim binu Xisaam.
Yeah.
Ku adkaysanaysaa?
Ah.
Xa oo Xaakim binu Xisaam ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afaraad: magaalada aanu ku dhicin xanuunka daacuunku waa. Magaalada aanu ku dhicin xanuunka daacuunku waa: ba, Riyaad; ta, Madiina Almunawara; ja, Qaza; xa, Maka Almukarama.
Bismillaah. Su-aasha haddaan isku dayo waa xa, Maka Almukarama.
Xa oo Maka Almukarama ah. Waxaan inaan laba kaa tuuriyo dadweynihii ayaynu hal mar oo inaan laba ka saarnaa iyo laba jeeroo dadweynaha ah.
Dadweynaha igu jirta.
Dadweynaha markaa u dhiibna. Waa hagaag, daawadayaal, waxaan doonaya inaad nacaawisaan. Afar baan maraynaa aniga Cabdiraxmaan. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa, su-aashu waxay idin odhanaysaa, su-aashuna waxay idin odhanaysaa: magaalada aanu ku dhicin xanuunka daacuunku waa. Magaalada aanu ku dhicin xanuunka daacuunku waa: ba, Riyaad; ta, Madiina Almunawara; ja, Qaza; xa, Maka Almukarama. Imise qof ayaa le waa magaalada Riyaad? Imise qof ayaa le waa ta, magaalada Madiina Almunawara? Imise qof ayaa le waa ja, magaalada Qaza? Imise qof ayaa le waa xa oo waa Maka Almukarama? Waagaag, aan isku soo noqono. Badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen waa xa ood hore u dooratay oo Maka Almukarama ah.
Waan ku raacayna, Cabdirsan.
Inaan laba kaa tuurano inoo si bannaan tahay, inaan ku raacnaana waa inoo bannaan tahay aqlabiyadda codkaas.
Horta dadkaa badan de haddayna khaldaanna way ku mahadsan yihin, haddayna saxaanna waa ay ku mahadsan yihin labadaba.
Labadaba inaga u dhiibna.
Ah, waan ku raacayna marka xaada.
Xa oo Maka Almukarama ayaynu eegna. Magaalada aanu ku dhicin xanuunka daacuunku, aniga iyo Cabdiraxmaan dadweynaha ayaan kala tashanay. Dadweynuhuna waxay nagu yidhaahdeen waa Maka Almukarama. Aniga Cabdiraxmaanna waa aan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Waa Madiina Munawara. Waqtigii rasuulku uu noolaa u duceeyey, waqtiga Madiina joogay. Aad iyo aad lagu saxay Cabdiraxmaan. Waagaag daawadayaal, hadda waxaan u yeeli doonaa martida barnaamijka. Martida barnaamijku waxa weeyaan Maxamuud Halbeeg. Aad iyo aada lagu sacabiyo. Asalaamu calaykum, Maxamuud Xasan Axmed Halbeeg.
Wacalaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal. Halbeeg, waxaa tahay martida barnaamijka Kasmaal. Horaad igala qayb gasho, iskuma cusbidin wejiyada dadka. Sideeda kalena dee riwaayado fara badan baad leedahay oo iyadana iskuma cusbidin. Sheekadii faraha badneed ee jabka jiirka ka sheekeynay oo ilaa Soomaaliya jawaan ku jiraan oo iyadana la daawadayna waa ku jirtay. Barnaamijka Kasmaal horta aad baan kugu soo dhaweynayaa. Dadka aan actingkooda ama sheekooyinkooda aada u xiiseeyaad ka mid tahay runtii. Sheekooyinkaaguna qaab musalsal oo kale ama filin oo kale oo wadahadala oo suugaanaysan bay u badan yihiin, waanay fara badan yihiin. Laakiin mid ka mid aan doonayaa Oo sheekooyinka ugu xiisaha badan leh ay ka mid ahayd, sheekooyin fara badan baad leedahay badweyntaada sheekada ee sheekada sheekooyinkaaguna horta jacayl baabay badan yihiin oo jab jacayl waa inagii aad u xasuusano oo qayb ka ahaa sheekooyinkaagii hore. Sheekooyin kalaa jiro iyagana ka mid yihiin jacaylka iyo dadka jacayl xaasidka aynu odhan karna ama isku diro oo kale. Horta ugu horreyn sheekooyinkaagaan doonayaa waqtigoo yar inaad mid inoo soo qabato, weliba taa jacaylka xaasidkiisii dhibaatada ku hayo.
Waayahay Cabdirasaaq, waan inoo soo qabanayaa sheekada micnaheeda iyo fasirkeedana dadku xagga dambe ka helayaan.
Horta goormaa samaysay? Marka hore Goortaa samaysaan doonaya sheekadan inaan ogaado.
Rabadaanta.
Ramadaantan dhexdeeda, isla ramadaantan aad samaysay?
Haa, rabadaanta 10kii dhexe.
10kii dhexe. Xagga dambana fasirka laga ogaan doona.
Haa, xagga dambe laga ogaanaya.
Maxay odhanaysaa marka?
Waxay ku bilaabmaysaa ayaamihiina dhaafay arbacadii ka horreysay ama wiirta xidhiidhka xubbiga aadmiga saaqa niman aad u yaqaanoo account management iyo IT aan ku habsaaminoo injineero sare ahoo aramidii kalgacaylka ilaa Xaawiya Aadan irbadda caashaqan muuqani sida ay u ordaysay ee hadba ruuxan ogeyn wadnaha uga ataagto daraasad aad u ballaadhan iyo ololo weyn ka sameeyey oo Ingiriis gudihiisa, Imaaraadka dhexdiisa, Eeraan meela agteeda, Washington iriddeeda, Ifrikos iyo China, Awdal buurta u dhow, Daad Madheedhi linkeeda.
Waa adduunkii oo dhanne.
Haa, afaafkeeda Nasool, Sanaag ay ka sokaysa, Saraar eeriyadeeda, Maroodijeex ul ku taabtay oo Burco daaqad ka eegay oo kursi Asia leegoo almunium ka samaysan oo ay erer love I miss you iyo I am sorry ku taallo Berbere soo ag dhigto cilmi suu u ataagay qaysna uu u abbaaray aad u baadhay xogteedo iilkii Boodhari jiifay inta ay istubeen ax yidhoo damqadoo ilma ay ka dareerto "Oh my God, oh my God" ku dhawaaqay.
Way qiirooday.
Ha, ayaantaa laftigeeda anigoo gami waayayoo hablaha jooga adduunka inantaan u jeclaaya aynigeedba ka doortay.
Adiga laftirkaaga?
Aniga haa, aniga aynigeedba ka doortay. Ereyaan ka cadhooday oo ama kaab ama kaag iyo yaab iyo anfariiraan ka qaaday afkeedii aan ka maqlay oo aan idinku daray in yarun ka hor suuqay iigu timo oo iigu keentay alaabo. Suuqay iigu timo oo iigu keentay alaabo "I love you million" jeer afkeedaan ka hayay.
Waa ku jecelahay way ku celcelisay.
Haa.
Milyan jeer. Haddana erayaad ka ku tiri,
In yarun dabadeedna in yarun dabadeedna ereygaa aan ka cadhooday oo ujeeddadiisu ahayd "Kuma aqaane iilow, dibna ii arki maysid, adna ii iman maysid, arrimihiinni jacaylkana albaabkaan u xidho." Go'aan baan ku adkeeyey isbarashadiina intaasuna ha inoogu ekaato.
Ish qiyaas waa arrin adag.
Intaa ay ku dhawaaqday oo iyadoo rabadaana anna aan isilaawey oo in saambuus iyo liin iyo afakaadho iyo caana iyo oxygen iyo shaah wixii yaallay agtayda intaan wada laacay.
Ramadaantii bay kaa jebisay.
Haa.
Ramadaantii ba jabtay.
Haa, maranoo isla oy maraan ikhtiraacay ashkatee inantaa yaroo oo biigaa magaceeda iyo saldhiggaa kula eero oo askargee gurigooda.
Jacayl baad ku xidhan lahayd.
Haa, oo jacaylkaa ay ka ordayso ku eeday laftigeeda. Welina aanan go'aansan anigoo aan ku adkaysan
Jacaylku noocyo badan fikiraysa.
Ayuu Allaheenna Allaheena abuuraya koomkan oo dhan abuuraya amarkiisoo qurahay ka shaqeeya adduunka
Maasha Allah.
ii keenay awliye fiican oo inta ay xambaartay samadaa ila aaday oo diyaarada afara oo ciyaal gooyey iskuulkiiyo awra ay ku rarayd oo airport Faransiis iyo Argentiin ku ordaayey, Argentiin ku ordaayey, stop siisay dhammaanoo inshaarooyin liqsiisay oo inta ay u jartay.
Diyaaraddii baa istaagtay.
Inshaaray u shitay oo inta ay u gastay oo u jartay dhulka ila aroortay oo ambaasatooradii dhex geysay ilka Boodhari joogay.
Jacaylka u tagtay.
Markii aan dhex istaagay indhahaan hoos u rogto aamuskaan ku dadaalay.
Iyagii baa istaagay. Afafaan garan waayey ina aan ka fahmo afartanay ku hadleen. Albanaan lay baadhay.
Jecelkaaga kaga jirtaa la eegaya.
Haa, albanaan lay baadhay, diirad baa lagu eegay umalkaa ishida iyo amuuraa kalgacaylka. Amar bay bixiyeen, isla caawa noqo inantii u tago, labadeeda indhood iyo dhabanadeeda wanaagsan iyo gacmaha ka dhunkoo, bal waxay ka dhalaashay ee jacaylkaa u dhigayso iyo dhibkeedaa su-aal baa arrinkii ku dhammaada. Arrinkii laygu dhameeyey sidii baan ku dhaqaaqay. Taan u dhuubtay darteeda aawadeed dhiman gaadhay.
Ayuu tiri.
Arrinkeeda halkaasuu iyada noogu dhammaaday. Jacaylkii dhankaa iyo dhankaasaanu haynaa, dee farxad baana dhex taalla. Markaa sheekada meesha waynu ku yara habsaanay oo mataqaanaa waynu ku yara caajisnay. Almacnaa sheekada waxa weeye waxa ku jira, macnaha ku jira waxa weeye, labada qof markay isjecel yihiin, dee labada qof markay isqabaane kala tagaan ayaa laysu soo maslaxaa, la yidhaahaa reerkii maxaa helay. Laakiinse markay isjecel yihiin in lasii kala eriyo mooyaane, iyagoo iyagu dib isugu noqdo mooyaane, oo qofba ka kale dee haa uu is yidhaaha dee mataqaanaa dee haa.
Dee doctor cajiib Hore aad baan kugu hambalyaynaya.
Haye.
Sheekada baa soo martay. Aad
Haye haye, aad baan idin salaamaya.
Tartamaha saddexaad ayaan u yeedhi doonaa, waa Ayaan Cabdilaahi Cali. Ayaan Cabdilaahi Cali aa loo saxaabiyo. Asalaamu calaykum, Ayaan Cabdilaahi Cali.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi.
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhawaa.
Ayaan, waxaad warbixinaysa halkaad degan tahay, inaad ardaya tahay, aniyo daawadaashaba intaad macluumaadna siin karto.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan deganahay xaafadda Oktoobar. Waxaan ahay ardayad dhigata dugsiga sare Maxamuud Axmed Cali. Iminkan gelaya haddii la idhaa form 4, haddii la idhaa, insha Allah.
Insha Allah, maasha Allah. Ayaan, waxaad aada u xasuusnaataa uun barnaamijka inaad daawatiyeen kale horta.
Haa, waan daawaday saddex saddex baan daawaday.
Barnaamijka waa daawataa, la socota. Waxaad aad u xasuusnaataa inaad laba jeer min laba ka tuuri doono su-aalaha hadday adkaadaan, laba jeerna dadweyne caawi doonaan. Bismillah, waana ku bilaabi doonaa su-aasha koowaad. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: xayawaanka loo yaqaano doontiisa xaruhu waa ba digaaga, ta adhiga, ja lo'da, xa geela. Weliba qolada Carabta aad u odhan jirtay ereygaa isticmaali jirtay.
Bismillaahi raxmaani Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddii su-aasha isku dayo, waa geela.
Ja oo geela ku adkaysanaysaa?
Haa.
Xa oo geela ayaynu eegi doonaa. Xayawaanka loo yaqaano doontiisa xaruhu waa xa geela. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad: afartan gobol waxa ugu qabow xagga cimilada. Afartan gobol waxa ugu qabow xagga cimilada: ba gobolka Togdheer, ta gobolka Saaxil, ja gobolka Sanaag, xa gobolka Sool. Inaan laba kaa tuuriya dadweynena harsan yahay.
Sanaag.
Ja oo Sanaaga ku adkaysanaysaa?
Laba iga tuur.
Laba ka mida ayaan ka tuuri doonaa su-aalaha. Ja oo Sanaaga oo taa dooratay, xa oo Soola.
Sanaag.
Ja oo Sanaaga. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaad: qoomkii Nebi Nuux calayhi salaam waxa Alla ku qarqiyey. Qoomkii Nebi Nuux calayhi salaam waxa Alla ku halligay ama ku qarqiyey: ba dabayl, ta dhagxaan, ja biyo, xa qaylo.
Dabayl.
Ba oo dabayla. Inaan laba kaa tuuriyo dadweyne inay harsan yihiin.
Laba iga tuur.
Laba ka mida oo qalada ayaan ka tuuri doonaa. Ja oo biyo-a iyo xa oo qaylo ah. Nebi Nuux.
Kuwii tolo xagga sare cuntada loogu keenay maya?
Yola.
Biyo.
Ja oo biyo ah. Ja oo biyo ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afaraad. Su-aasha afaraad waxay ku odhanaysaa: sakaarada tadhadig waxaa la yidhaa, sagaarada tadhadig waxaa la yidhaahdaa: ba masaal, ta yac, ja dabataag, xa tingey.
Waa ta oo yaca.
Ta oo yaca ku adkaysanaysaa. Ta oo yaca ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad. Su-aasha shanaad waxay ku odhanaysaa: geedka uneexadu waa geed, geedka uneexadu waa geed: ba qadhaab, ta quwaax, ja hadheedh, xa dhammaan.
Waa jaaban malayna.
Ja oo hadheeda. Hal maroo dadweynaha inoo harsan baan umalaynaya. Laba jeer dadweynaha inoo harsan.
Dadweynaha inoogu.
Oo hagaag, dadweynaha ayaan u baahanay inayna caawiyaan. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: geedka uneexadu waa geed: ba qadhaab, ta quwaax, ja hadheedh, xa dhammaan. Imise qof ayaa le waa ba oo waa geed qadhaab? Imise qof ayaa le waa ta oo waa geed quwaax? Imise qof ayaa le waa ja oo waa geed hadheedh? Imise qof ayaa le waa xa oo waa dhammaan? Isku soo noqono. Ilaa shan qof waxay nagu yidhaha waa dhammaan, hal qof waa geed hadheed buu inagu yidhi, hal qofna waa geed qadhaab buu inagu yidhi. Badina waa ka aamuseen, xaasidnimo kama intay garanayeen bay dhaaftay.
Horta dhammaan ma noqonayso. Horta quwaax ma aha, geed kalena aqaana. Qaraabna intii dee dhir la qaraabsanayay ma aha. Marka jaadaa hadheed bal yara.
Ja oo geed hadheeda. Aada ugu fiirso, waa uneexo, uneexo.
Uneex.
Ha, marka uneexadu waa marka iyada la tilmaamaya, lakin waa uneexo ama uneexa dadka qaarna u yaqaana geedka.
Uneexada qaraab maxay dhahaan dadweynuhu?
Hal qof wuxuu inagu yidhi waa qadhaab, hal qofna wuxuu inagu yidhi waa hadheed, ilaa shan qofna wuxuu inagu yidhi waa dhammaan.
Uneexadu dhammaantaaba kuwa.
Go-aankaaga u dambeeya. Geedka uneexadu waa geed
Qaraab.
Ba oo qadhaab ku adkaysanaysa. Ba oo qadhaaba ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad. Su-aasha lixaad waxay ku odhanaysaa: jilba gaabane jaawo geel buu jees u dhaamaa. Waxaa loogu heesaa: jilba gaabane jaawo geel buu jees u dhaamaa, waxaa loogu heesaa: ba fardaha marka la fuushan yahay, ta awrta marka la soo rarayo, ja dibida marka beerta lagu qodayo, xa dameeraha marka la soo rarayo. Jilba gaabane jaawo geel buu jees u dhaamaa.
Waa jaada.
Jaadoo ah dibida marka beerta lagu qodayo. Aada ugu yar fiirso. Hawshii awrku qaban lahaa buu xayawaankani qabanayaa matalan oo kale.
Horta awrka
Awrku beerku maynaan qodanay ama lacalla marka baahi jirta oo loo baahnaa awr ama geel ayaa la jilba gaabane jaawo geel buu jees u dhaamaa. Marka hawshii aynu u diri lahayd Geela oo jeeskii reerkii meel yaalla aanay haysanin bay kan kale uga faa'iidaysanay.
Geela. Wax weeyaan Waa dameeraha.
Codka kor u qaad.
Dameeraha.
Xa oo dameeraha marka la rarayo.
Waa xa.
Ku adkaysanaysaa.
Haa.
Xa oo dameeraha ayaynu wadeegi doonaa.
Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. 7, 7 ayaynu soo gaarnay. Faraskii ugu horreeyey ee Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ku dagaal galay waxaa lo odhan jiray. Faraskii ugu horreeyey ee Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa aatee uu ku dagaal galay waxaa lo odhan jiray: ba Abucayn, ta Abusayf, ja Daabad, xa Sakab.
Waa Daabad.
Waa ja oo Daabada. Hal maroo dadweynaha inoo harsan baan malaynaya.
Waa ba oo abu ba oo Abucayn.
Ba oo Abucayna ayaan hal maroo dadweynaha inoo harsan inaan ka xaqiijino.
Waa Abusayf.
Ta oo Abusayfa. Aada u xasuusno fursadaha hal mar baa ka harsan.
Idhibe.
Waa hagaag. Waxaan doonaya inaad nacaawisaan. Su-aashuna waxayd odhanaysaa, aada ugu fiirsada sidii markii hore aad nooga aamustaan maskaxda tuujiya. Faraskii u horreeyey ee Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa aatee uu ku dagaal galay waxaa la odhan jiray: ba Abucayn, ta Abusayf, ja Daabad, xa Sakab. Imise qof ayaa le waa ba oo waa Abucayn? Imise qof ayaa le waa ta oo waa Abusayf? Imise qof ayaa le waa ja oo waa Daabad? Imise qof ayaa le waa xa oo waa Sakab? Mar labaad badi dadkaasi way aamuseen, way ku yar adkaatoono inta garanayeen bay dhaaftay, xaasidnimo kama aha ayaana, laakiin dadaan yarayno ilaa 9 qof aynagu yidhi waa Sakab oo xaada ah.
Xaadaasaan ku daynayna.
Dayna qaldaan ka war.
Dayna qada innagaa dalbanay.
Dayna saxaan waa mahadsanyihin. Xa oo Sakaba ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. 8 ayaynu soo gaadhnay. Su-aasha sideedaad waxay ku odhanaysaa: ruwaayaddii Indhasarcaad waxa curiyey, ruwaayaddii Indhasarcaad waxa curiyey, ruwaayaddii Indhasarcaad waxa curiyey: ba Hadraawi, ta Cali Sugulle, ja Dhoodaan, xa Cabdilaahi Qarshe. Dadweynina waa inaga dhammaadeen, inaan laba kaa tuuraana waa inaga dhammaadeen. Waxaa inoo harsan maskaxdaadii oo aan
Laban ka shaksay waa Hadraawiya Cabdilaahi Qaarshe, laakiin Hadraawi igu daa.
Hadraawi Cabdilaahi Qarshe ka shaksan tahay. Indhasarcaad, ruwaayaddii Indhasarcaad waxa curiyey ba oo Hadraawi. Go-aankaaga u dambeeya meel xasaasi 8 baan marinaa.
Cabdilaahi Qarshe. Cabdilaahi Qarshe.
Xa oo Cabdilaahi Qarshaa. Riwaayaddii Indhasarcaad waxa curiyey xa Cabdilaahi Qarshe. Ku adkaysanaysaa? Go-aan ka gaadh.
Cali Sugule.
Riwaayaddii Indhasarcaad waxaa curiyey ta oo Cali Sugulaa. Waad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Go-aan ka gaadh. Ta oo Cali Sugulaa, ta oo Cali Sugulaa ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. 9 ayaynu soo gaadhnay. Su-aasha sagaalaad waxay ku odhanaysaa: ereyga bir qoomiyadda Canfartu waxay u taqaanaa, ereyga bir qoomiyadda Canfartu waxay u taqaanaa: ba xadaa'id, ta birlab, ja birtii, xa birta.
Waa bada xadaayid.
Ba oo xadaa'ida ku adkaysanaysaa?
Haa.
Ba oo xadaa'ida ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay qalad ku tahay, waa birta. Aad iyo aada lagu sacabiyo ayaan idhi.
Somtel bulshooy ugu hagaag.
Daawadayaal, jimco wanaagsan. Haddii alla yidhaahdo, isla xilligan oo kale, isla waqtigan oo kale, isla aamintan oo kale ayay iman doonaan, idinkuna aad daawan doontaan tartamayaasha barnaamijka Kasmaal ka qayb geli doona. Weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaana aan idinsoo weydiin doonaa. Intii la socotay barnaamijkii kan ka horreeyey, weydiintii aan idinsoo weydiinay ee barnaamijkan ka horreysay waxay asxaabigii ugu horreeyey ee xagga qiblada u tukaday waxa uu ahaa: ba, Xaakim binu Xisaam; ta, Cismaan binu Cafaan; ja, Mucaad ibnu Jabal; xa, Siciid binu Mucaali. Waxa ay sax ku ahayd inuu ahaa asxaabiga Siciid binu Mucaali. Dadweyne aada u tiro badan ayaa weydiintaasi warcelin kusoo sameeyey. Hase yeeshee, marka uu seefarku kala xulo barnaamijka ka xiga ayaynu ku ogaan doonaa insha Allah, oo halkan aan ku siin doonaa hadiyadaha uu ku guulaystay. Haddase waxaad u diyaargarowdaan weydiinta aan barnaamijkan caawa idinsoo weydiin doonaa haddii Alla yidhaha. Weydiintuna waxay idin odhanaysaa: Macalcune Muuqan Doone waxa curiyey riwaayadii la odhan jiray Macalcune Muuqan Doone waxa curiyey: ba, Maxamed Cali Kaariye; ta, Axmed Saleebaan Bidde; ja, Maxamuud Ismaaciil Xudaydi; xa, Xuseen Aw Faarax. Mar kale aan ku celiyo: riwaayadii la odhan jiray Macalcune Muuqan Doone waxa curiyey: ba, Maxamed Cali Kaariye; ta, Axmed Saleebaan Bidde; ja, Maxamuud Ismaaciil Xudaydi; xa, Xuseen Aw Faarax. Warcelinta saxdaa waxaad kusoo diri doontaan lambarka gaaban ee 822. Waxaan aad ugu mahadcelinaya akhyaarta igula sugan stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland oo barnaamijkan qayb ka ahaa. Waxaan iyagana aad ugu mahadcelinaya asxaabta barnaamijka magacyada xagga dambe ka soo bixi doonaan idinkoo daawanaya. Aad ugu mahadcelinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug lahayn. Somtel.